Siyaasiyiinta Hawiye qaarkood ayaa shalayto ka jooga xilka ridistii Ra-iisul Wasaare Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo bil ka badan ku qaadatay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre, oo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kalsoonida ay kala noqdeen. Kalsooni kala noqoshada Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii uu horboodayey waxaa hormuud u ahaa xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo islahaa si deg deg ah ayaa loo magacaabi doonaa ra-iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo xusul duub ugu jiray in beeshooda ay heli doonto kursiga uu baneeyey Khayre, waxay sidoo kale xildhibaanada qaarkood xilka qaadista Khayre u rabeen in ay fashilanto dowladda federaalka, maadaama ay kala tageen Khayre iyo Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa hadda shalayto ka jooga go'aankii ay xilka kaga tuureen Khayre oo magaca Hawiye ku joogay xilkaasi, waxaana xildhibaanadan hadda tuhumayaan in Farmaajo uu doonayo in wakhtiga u haray dowladdiisa uu Mahdi Maxamed Guuleed kusima ahaan usii dhammaysto. Dowladda federaalka oo xilaalkeeda sare loo qaybsado qaab awood qaybsi ah ayaa waxaa hadda meesha ka maqan qaybtii Hawiye oo ahaa xilka ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay in xildhibaanadu ay ku doodaan in go'aanka gaarista talada dalka xilligan kala guurka ah aysan wax saameyn badan ku lahayn beesha Hawiye. Waa sida ay qabaan xildhibaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la fahamsan yahay in uu doonayo in xilkii uu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed, sidoo kalena ay sii shaqeeyaan wasiiradii kalsoonida waayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhowaan aqalka sare ka hadlaya sheegay in faraha uu ka qaaday ka hadalka maqnaashaha ra-iisul wasaaraha, oo uu sheegay in beeshii kursigaas lahayd aysan u muuqan mid rabta ama uu ka maqan yahay. Dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxa uu hartay wax ka yar 5 bilood, waxaana dalka uu galaya xaaladda kala guurka, waxaana suurtagala in maqnaashaha ra-iisul wasaaraha in saameyn badan uu yeesho.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen shir degdega oo ka baxsan midka toddobaadlaha ah ee la qabto Khamiis kasta. Kulankaasi ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku meelmariyeen sagaal xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska sii hayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baaris musuq maasuq lagu soo oogayo qeybaha dowladda, ayaana lagu yiri qoraalka. Xubnaha guddiga ayaana kala ah mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Abukaate Maxamed Xuseen Maxamuud, Saciido Maxamed Xaashi, mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, mudane Khadar Axmed Diiriye iyo sidoo kale Saamiye Saciid Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana 21-kii bishii sagaalaad 2019-kii waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalku ay meel mariyeen. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee meel mariyeen ayaana waxaa loo gudbi doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid liis sumcad xumo ah oo ay safka hore ka gashay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa iska fogeysay liis musuq maasuq ah oo sanado badan ay difaacanaysay kaalmaha hore oo wax isdabamarinta ama musuq maasuqa la xiriira. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaana sheegay inaysan sax ahayn in dowladda Soomaaliya ay sanad kasta kaalmaha hore uga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan adduunka. Xeer ilaaliyaha ayaana ku dooday in dowladdu ay sanadkan samaysay la dagaalankii ugu xooganaa ee dhinaca musuq maasuqa, gaar ahaan bahda cadaaladda, sida uu sheegay. Suleymaan ayaana sidoo kale sheegay in xilligan ay muhiim tahay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkuba ay ku dadaalaan simnaanta, maadaama ay yihiin kuwa u xilsaaran dabargoonta musuq maasuqa. Sanadkan waxa ay sameeyeen bahda cadaaladdu la dagaalankii ugu xooga badnaa ee dhinaca musuq maasuqa, ayuu yiri xeer ilaaliyaha. Hadalkan ayaana ku soo aadayay xilli dhowaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo heystay arrimo la xiriira musuq maasuq. Geesta kalena, guddoomiye Cumar Filish ayaa ka hadlay sababta keentay ardadii Muqdisho ee ku dhacday imtixaanaadka dowladdu ay qaadaysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isaga oo hadalka jeedinaya xaflad qalinjibin oo jaamacad ay qabsanaysa waxa uu ka hadlay ardadii gobolka Banaadir ee ku dhacday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Cumar Filish ayaana sheegay in sababta ardadaasi ay imtixaanaadka ugu dhaceen ay tahay dadaal yari xoog leh, isla markaasna ay ku mashquuleen isticmaalka aaladda TikToka iyo muqaadaraadka loo yaqaano taabuuga.
Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo soo jeeda habeenno, u soo jeeda dhisitaanka mustaqbalkiisana, miro wanaagsan ayuu gaarayaa. Mahmahdii Carbeed waxay ahayd: "Man jadda wajad wa man sarac xasad." Waxay kaloo ahayd: "Man dalaba alculaa saara layaal." Meel sare qofka doonaya inuu gaaro habeennow dhafraa.
Samboloshana waxa uu beelaha Hawiye u diray baaq la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa beelweynta Hiraab ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu caraf beele, sida uu hadalku u dhigay. Sanbaloolshe ayaana ka hadlay casuumaad ee beelaha Hawiye qada ah uu sameeyeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, si xal looga gaaro xaalada kala guurka wadanka iyo heshiis laga gaaro nooca doorasho uu dalku galayo. Sanbaloolshe ayaana waxa uu yiri: "Ra-iisul wasaarihii waa caraf beele ee hala iska dhaafo Hiraabow." Sidoo kale waxa uu madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay inaysan gogashii Dhuusamareeb ilaawin, heshiiskana lagu gaaro Xamar, balse waa in ay wax walba kusoo xiraan caasimada Galmudug. Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon mucaaradka uguna hadal helido og, wuxuu ku dardaarmay in la xushmeeyo gogashii uu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shalay ayaa munaasabad waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisa beelweynta Hawiye, waxaana munaasabadaasi ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Cali Mahdi Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Sidoo kalena golayaasha labada aqal ee federaalka iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana munaasabadaasi goobjoog ka ahayeen, iyadoona munaasabadaasi lagu casumay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. AMISOM waxa ay qiratay inay dad shacaba ku dishay degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax kolonyo ka tirsan ciidankooda lagula eegtay agagaarka suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux oo shacaba. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaana waxaa lagu sheegay in kolaya kamid ah gaadiidkooda oo ka soo baxay xerada Maslax ee magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay xaafada suuqa xoolaha, islamarkaasna qaraxaas uu ku burburay mid kamid ah gaadiidka xamuulka qaada oo agab kala duwan u siday ciidanka AMISOM, sidoo kalena uu ku dhintay hal ruux oo shacab ah oo goobta maraya, sida ku cad qoraalkooda. 6dii Sebtembar 2020-ka mid kamid ah gawaaridii kamid ahaa kolonyo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo kasoo baxay saldhigga howlgalka ee Maslax kuna soo jeeday qeybo kamid ah Muqdisho waxaa qarax lagula beegsaday isgooska Ex Control Balcad. Baaritaan hordhaca ayaana tilmaamaya in gaariga xamuulka ah uu qeyb ahaan burburay, waxaana qaraxa ku dhintay hal qof oo shacab ah oo kaag dhowaa goobta uu weerarku ka dhacay, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay AMISOM oo ay aragtay dabagalka wararka. AMISOM oo cambaaraysa weerarkan ayaana tacsi u dirtay qoyskii ay ka baxeen dadkii lagu laayay weerarkaas oo howlgalku ay qirteen inay dileen hal qof oo shacab ah. Hase yeeshee ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 10 ruux oo shacab ah ay ciidanka AMISOM goobtaasi ku dileen. AMISOM waxa ay si xoogan u cambaareynaysaa weerarkan lagu qaaday kolonyada, waxaana tacsi u direynaa, bay yiraahdeen, qoyskii uu ka geeriyooday shaqsiga goobtaasi ku dhintay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaana qoraalkooda waxa ay ku sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si beedheen Soomaaliya loogu raadiyo nabad iyo xasilooni waarta. AMISOM ayaana qoraalkeeda ku caddaysay inay baarayso qaraxa ay nasiib darada ugu yeertay iyo khasaaraha ka dhashay weerarka oo ay qirsan tahay inay ku dishay hal ruux oo shacab ah.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ololaha doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhigeen xayiraada saaran qaadka ka yimaada gudaha dalkaasi Kenya. Beeraleyda iyo ganacsatada dalka Kenya ee miraaga ayaa laga yaabaa inay sugaan waqti dheer inta laga gaarayo suurtagalnimada in dib loo furo suuqa macaashka badan ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaana sheegay in xayiraada qaadka laga keena Nairobi ka dhalatay ololo siyaasadeed oo ka socda Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Sida laga soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, waxa ay hoos u dhigeen wadahadalada ay kula jiraan Soomaaliya tan iyo markii hogaamiyaasha Soomaaliya ay bilaabeen ololaha doorashooyinka ee horaanta sanadka 2021-ka. Isagoo ka hadlaya habeennimadii Axadda telefishinka, William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay mamnuucday miraha dalkooda si ay gorgortan iyo ololo siyaasadeed ugu samaysato qaadka iyo muranka badda. Muran badeedka dhan 100,000 ee kilomitir oo laba jibaaran ayaa yaala Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee fadhigoodu yahay Heeg tan iyo 2014-kii. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay liiska shan dalab oo ay tahay in Kenya ay fuliso ka hor inta aysan dib u bilaabin howlaha ganacsi ee mirooga ama jaadka la xiriira. Waxaa jira xoogo isfaham la-aan ah u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan muranka badda. Waxa ay joojiyeen ganacsigeena qaadka si ay noo cunaqabateyso. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aan ku kala saareyno laba arrimood, laakiin doorashada ayaa dib u dhigaysa wadahadalada. Waxaan rajaynaynaa markay doorashadu dhammaato waxaan awoodi doonaa in aan soo gabagabayno wadahadalada dib loogu bilaabayo ganacsiga, ayuu yiri Mister Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaana ku booriyey beeraleyda qaadka in ay dalagyada kala beertaan si ay uga gaashaantaan dhibaatooyinka suuqa ka jira.